Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixinadeenna maantaan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabee, magaalada Shiniile ayaa waxay la tacaalaysaa dhibaatooyin kala duwan oo ka haysta dhinaca adeega laydhka, kaasoo laydhkaasi la soo geliyey wakhtigii xukuumaddii Doctor Cabdimajiid, islamarkaasina qoryaha u dhexeeya ama biitooyada u dhexeeya Shiniile ilaa Diridhabe ayaa waxa ay shaqeeyeen muddo fara badan, taasi oo xilli roobaadka iyo xilliyada dabayshana dhibaatooyin ku haya oo iska dhaca, islamarkaasina wakhti kasta la hagaajiyo. Kooxda korontada oo xarunteedu tahay Shiniile ee gobolka City ayaa waxa ay hagaajin iyo la tacaalisba ku sameeyaan tiirashaasi, balse shacabka ayaa dhibaatooyin fara badan ku qaba, maadaama adeega laydhka ay isku xidhan yihiin adeega biyaha, waxayna sababtaa markuu laydhku tago inay sababto biyo la'aan baahsan oo ku dhaca shacabka. Adeega quwadda korontada ee laydhka oo baryihii u dambeeyey dhibaatooyin fara badan ka jirtay ayaa saameyn ballaadhan ku yeelatay nolosha bulshada, islamarkaasina u baahan in xal waaro laga gaadho, maadaama adeega laydhka iyo adeega biyuhu ay yihiin laba shay oo aan kala maarmi karin, ceelashuna ay ku shaqeeyaan korontada, shacabkuna ay tabashooyin xooggan ka soo gudbinayaan adeega laydhka iyo sidoo kale adeega biyaha. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaayee, wararka kale ee naga soo gaadhaya dalka ayaa waxaa maanta lagu soo warramayaa golaha wasiirada Itoobiya inay maanta soo saareen qodobo kala duwan oo ay ansixiyeen hab qoraaleed kala duwan. Golaha wasiirada ayaa waxa ay ka doodeen, go'aanana ka gaareen qodobo kala duwan. Qodobada go'aanada laga soo saaray ayaa waxaa ka soo baxay shirweynihii 36aad ee caadiga ahaa. Liiska go'aamada ayaa ka kooban shan qodob, waxaana ka mid ah oo ugu horreyn baa laga dooday qabyo qoraaleedka wax ka beddelka heshiiska duulista hawada. Wax ka beddelka axdiga waxa uu ixtiraamaya ayaa waxaa layidhi oo wax ka beddelaya duulista, islamarkaasina waxa uu fursad matalaada iyo caanaba siinaya qodobo kala duwan. Waxaa kaloo laga dooday oo ay si ballaadhan uga doodeen goluhu xeerka qabyo ah oo ay kaga hadlayeen gaadiidka iyo shilalka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa, maadaama dhibaatooyin fara badan ay shacabku ka tirsanayaan. Sidoo kale laga dooday qaybaha waxbarashada iyo sidii deegaanada loo gaadhsiin lahaa waxbarasho isku dheeli tiran. Qodobadaas iyo qodobo kalena ayaa go'aano laga gaadhay, waxa uuna dhaqan geli doonaa xilliga lagu daabaco wargeyska afka dowladda ku hadlaa. Xerada tababarada Huurse ku taalla ee degmada Heer gobolka City waxaa ka qalin jebiyey cutubyo tababarada ciidamada asaasiga. Waxaa xaruntaasi ciidanka Hurso ka qalin jebiyey askar ku tababaranaysay muddo fara badan. Iza oo ah wakaaladda wararka Itoobiya ayaa waxay sheegtay in askartan ka qalin jebisay dugsiga tababarada ee asaasiga ay yihiin tababarada wareegga sideedaad, islamarkaasina ay noqonayaan ciidamada difaaca qaranka. Ardaydan qalin jebisa ayaa waxa ay ku soo bandhigeen geedika ciyaar aada u qurux badan iyo waxyaalihii ay ka barteen dugsiga xilligii ay tababarka ku jireen. Marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadaasi daafuurka waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda gaashaandhigga, ururka difaaca, maamulka shaqaalaha xaruntaasi tababarada iyo sidoo kale xubnaha ciidamada ka tirsan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Booliska federaalka Itoobiya ayaa shirkado kala duwan kula heshiiyey in la dhiso doonyo boolis. Booliska federaalka Itoobiya ayaa heshiiskan ku gaaray in doonyo boolis lagu dhiso oo ay kula heshiiyeen shirkadda Difaaca Engineering. Waxaa la sheegay in naqshadaynta iyo tayada doonyahan lagu dhishayo heshiiskaasi ay jawaab wanaagsan ka heleen dalalka Talyaaniga, Shiinaha iyo hay'ado kaloo caalamiya. Waxaa la tilmaamay in doomahan ay gudaha dalka ka dhisayaan hay-adda difaaca Engineering Industry Corporation oo soo dejin doonta isbeddelka teknolojiyadda sare ee Itoobiya ay ciidamadu ku tallaabsanayaan, taasoo Itoobiya ay u haqaltaagayso inay hesho marinbadeed. Waxaa la sheegay in booliska federaalka Itoobiya uu dib u habeyn ku samayn doono laamaha ammaanka, islamarkaasina uu soo kordhin doono awooddan ku saabsan in la helo ciidanka badda. Xogta booliska federaalka waxay muujinaysaa oo ay ka qayb qaadanaysaa in biyo xidheenka weyn.
Ee Itoobiya iyo meelaha kale ee biyaha leeyihiinba ay doonyahan ka shaqayn doonaan, ciidamaduna adeegsan doonaan. Doomahaasi waxay yeelan doonaan qaybo u gaar ah oo kor u qaadi kara socdaalka dalxiisayaasha dalkeenna soo booqanaya. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan ku soo afmeeraynaa dad badan ayaa u dhintay dalkaasi Hindiya khamriga wasakhaysan. Ugu yaraan 34 qof ayaa ku dhintay khamriga wasakhaysan ee cabbeen gobol ka mida gobolkaasi Hindiya. Marka laga soo tago dalka dadka ku dhintay shilkaasi, in ka badan 100 qof ayaa sidoo kale la dhigay isbitalka, kuwaasiyoo shuban biyood alkoolkaasi ka qaadeen ay hadda u ildaran yihiin. Arrintaasi ayaa waxaa shaqada lagaga joojiyey in ka badan 10 mas-uul. Nin 49 jir ah oo ka ganacsan jiray khamriga oo lagu magacaabo Govenjar ayaa loo xiray falkan. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay qabatay 200 oo litir oo khamri ah oo lagu daray metolka oo doonaya in la iibiyo, kaasi oo dhibaato u keeni kara bulshada. TRT World ayaa kuwa ka warantay in ka badan 12 qofna inay ku dhinteen khamrigan wasakhaysan oo ka mid ah waddankaasi Hindiya, islamarkaasina la baadhayo waxyaalaha khamridan sababay ee loo wasakheeyey, iyadoo ay saameyn ballaadhanna u keentay shacab fara badanna ay ku dhinteen oo ka badan 34 qof, halka 100 kalena hadda ay hosbitaallada u jiifaan. Khamridu guud ahaanba, sida laga warqabo, diinta Islaamka waa xaaraan, iyadoo sidoo kalena waddamada shisheeyana ay rabaan inay ku ballaadhiyaan dalkeenna, islamarkaasina loo baahan yahay in laga hortago. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteennii. Intaan warkan war la mida ku kulmi doono, fadlan like-ta iyo subscribe iyo sidoo kale share-taba ha naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay la joogisteenna. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.